War waad salaamay asxaabta hawada aan ku saaxiibnayow, idil ahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada caawa iyo caalamka. Waa yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta masaajid ka soo dhex hadlay, isagoona ku nuuxnuuxsaday xaaladda cusub ee u dhexayso Soomaaliya iyo Etoobiya. Waa yahay qodobka labaad, ninkii Suldaan Hooley ahaay oo maanta asna xabsiga loo taxaabay. Suldaan Hooley waad garanaysaa maleyna, xabsiga ayaa loo taxaabay, ciidanka nabad sugidda ayaa hal mar dafay odaygii. Waa yahay qodobka saddexaad, maalin ka hor warbixin aan idila wadaagay nin argagixisada ka tirsanaay oo ku dhaawacmay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Halgan hoosteeda, dagaaladii ka dhici ugu dambeeyey ka dhacayay, oo dhaawiciisa magaalada Muqdisho la geeyey. Ninkaasne warbixin ayaa idinkaga wadaa. Soo dhawaada asxaabay, muuqaalka share-ta iyo like-ta intaba ku qabta. Soo dhawaada asxaabay. Haddii aan ku hormaro ninka argagixisada ka tirsanaay ee dhibaatooyinka ba'an u geystay yani shacabka reer Hiiraan, ninkaas hore horta idinkula wadaagay oo asoo yani sawir kama aanan hayn markii warbixintii hore aan idin soo gudbinay, wax sawir kama aanan hayn, laakiin maanta ayaan sawirkiisii helay oo la ii soo diray. Ninkii horta waa ninkan aad ujeedaan, waa ninkan aad ujeedaan, sawirkan idiin muuqdo weeye. Runtii ninkan magaalada Muqdisho ayaa lagu dabiibayay asagoo lug yani dhaawac ka soo gaaray, lugtaasoo weliba xataa dhaawac daran oo yani lugta waa burburtay sida la sheegay. Muqdisho ayaa ninkan lagu hayaa, isbitaal ayaa lagu dabiibaya sida la sheegay. Ninkan markaa koleytaba waxaa weeye waa kooxaha argagixisada ee khawaarijta ee gobolka Hiiraan ee ka dagaalami jiray ama ummadda ku dhibaateyn jiray weeyaan ninkan. Runtii xaqiiqatan magaciisa hore idinkugu sheegaan u malaynayaa. Haddii aan dib u raadiyo magaciisa ninkan, koleytaba waa uun kooxda argagixisada ayuu ka tirsan yahay. Maxamed Muumin Afrax ayaa la yidhahdaa, wuxuu ku magac dheer yahay Muumin Goomhaar. Muumin Goomhaar ayuu ku magac dheer yahay. Runtii ninkan hadda waxaa warbixinta igu soo gaaraysaa in isbitaal yaroo gaabagaabay horta lagu hayay oo halkaasi lagu dabiibayay, balse hadda loo dhaadhiciyey xaafad, xaafadaasna ay ku taallo degmada Wadajir, xaafad ku taallo qaybta Nasteexa la yidhaahdo ama Jiir Maskiin sidaa u taqaanid, guri ku yaalla ayaa ninkaasi la geeyo lagu hayaa la yidhi. Runtii marka waxaan dhihi lahay rajiir Maskiin, ninkaas koleytaba waa inaa haydaha amniga aad ku wargelisaan, sababtoo ah waa arxanlaawe, wuxuu idiin haya ma laha ninkan. Maanta haddii aad marka qarisaan oo aydan soo sheegin, beri markuu baanto wuxuu ku laabanayaa deegaankii iyo dadkiinnii ayuu aadayaa, halkaas ayuu ummadda kusoo dhibaataynaya. Ogaada, sababtoo ah fikirkii khawaarijta ayaa ninkan weli ku jiro. Qofka haddii mar uu fikirkaas qaatana waxa weeye waa uu kaa dhintay. Marka waxaan dhihi lahay marka aniga reer Jiire Maskiin iyo reer Nasteexo dhammaan iyo reer Wadajir saad u leedihiinba, war ninkan ha loo dhiibo hay-adaha amniga, ninkan yani gacanta ha loo geliyo, ha loo sheego guriga oo ku jiro, waa las yaqaanaaye, waxba yaa la qarqarsan. Warshada markuu idin laynaya muxuu mida yaqiinay? Matolnimoodu ku xushmaynaya? Maya. Shala markuu xoolihiina dhacayay, dadkiina la afduubayo, qoraxsin la geynayay, ya waxaasoo dhan ayuu ka mas-uulaa. Dad badanna waa laayay ninkan. Marka waxaad dhihi lahay ninkan hadda intay goorgoor tahay, ya waxaad qarsata way ku qarsaaneen, Soomaali tirahdaa. Xaqiiqatan maanta haddaad qarsataan, birita ayuu laabanayaa, bartii ayuu hawsha ka misayaa, halkii ayuu dan ummadda ka dhibaataynayaa. Taa ogaada un, ha taa ogaada. Maanta marka janisaad haysataane, war ninkan ha loo dhiibo ciidanka yani amniga ha loo dhiibo, hana lagu wareejiyo, hana loo sheego. Ha maxaad u dhowranaysaan? Wax la dhowrto ma aha, arxan laawo waaye, wax uu idiin galaya male haba yaraatee. Waa yahay qodobkaas hadda intaas uga baxo. Xasan Sheikh maanta masaajid ayuu korta ka istaagay. Xilligii masaajidda ayaa soo xasuusana oo ku istaagi jireen. Odayga maanta wuu hadlay, hadal badan ayuu ku hadlay. Runtii waxaa weeye horta madaxda markay hadlayaan hadal wanaagsan ayay ku hadlaan, laakiinse qalbigooda iyo siday u hadlayaan isma waafaqsano iyo ficiladooda markaad fiirisid. Xasan Sheekh maanta wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: aniga waxaan ahuu yidhi ama la yidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud, dalkana in wax laga qaato ama taaka dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed la qaatana raalli kama ihi, weligina raalli kama noqon, haddana raalli ka noqon maa uu yidhi. Waa yahay khudbad dheer uu jeediyey. Waxaa weeye horta madaxweyne, wiilka abtigu ahay, waxaan leeyahay Etoobiya dhulkeenna weligeed damacaya uga jira oo weliba xataa dhanka badda ah. Wax hadda bilaabanaya ma aha, waa wax qarniyaal soo jiray.
Baddaas ayay aad u qudaraynaysay. Maanta marka waxay noo reebatay iyo waxaan ka dhowrana midna ma lahane, waa qarannimadeennii iyo waxay yani maanta ay inkirayso oo ay leedahay Soomaaliya qaran ma aha, dowlad madax bannaan ma aha, waaba gobol ana iga tirsan camal ayuu aaminsan tahabo. Sidaas ayuu u dhaqmayaa, sababtoo ah dal qarankiisii shaqaynayo in nin maamul goboleed camal ah oo yidhahda waa go'ay inay heshiis la gashaa suurtagal ma aha. Waxay inkiraysaa qarannimadii iyo xornimadii Soomaaliya iyo dowladnimadii ayay inkiraysaa Etoobiya. Marka waxaan kaa rabnaa hadalkaada. Anigu waxaan ku aamini karaa, aniga ka shaksi ahaan waxaan ku aamini karaa, Xasan Shiiqow, wiilka abtigu ahayow, hadalkaada waxaan ku aamini karaa markaa safaaradda horta Etoobiya aa iskugu dhufatid, albaabada iskugu dhufatid, safiirkoodana aa raacdayso, tiraa waddanka iga baxa, iga bax waddanka markaad tirahdid yaa. Laakiin Etoobiya waxba aan noo reeban oo damac ka soo gala deegaanadeennii iyo badaheennii damac ka soo galay oo qarannimadeenni inkirtay, safaaraddeedii ii fadhinayso, ii joogayso, adeer uga cari, taas aniga kugu aamini maayo. Aniga middaas ma kugu aaminayo. Laakiin maalintaad ficilkaas aad qaaddo iyo ficilo kaleento kaa i dhow markii aad qaadid oo aad tirahdid Etoobiya wax naga dhexeeya ma lahan, wax xiriiro iyo calaaqaad naga dhexeeya midna ma jirto, ya dalkayaga annagaa iska leh, oo ciidamadeeda aad tirahdid iga baxa, oo safaaraddeeda aad tirahdid orda aada, yani guryiina aada aad tirahdid, maalintaas ayaa aniga ku aaminaya. Anigu maalintaasaan ku aaminaya, Xasan maalintaasaan aaminaya. Inta ka horeysa baasha aniga waxaan u haystaa dheeldhoobey, dheeldhoobey ayaan u haystaa. Ciidamadoodii ayaa dalka joogo, safaaradoodii ayaa shaqaynayso, madaxtooye ayay dhex degan tahay. Ya Itoobiyana waa la dirir, waa yani dagaal baa nagala dhexeeyo siyaasadeed oo diblomaasi suurtagal ma aha. Ha diblomaasiyadda horta kow in la jaro weeye. Labada dal markay isku dhacaan waxay kala qaataan, ay kala rartaan safaaraday horta kow kala rartaanba. Ha haye, maxay tahay marka waxaad ku dhowranaysa marka Etoobiya safaaraddeeda? Wax la dhowrtaa ma leh, mudane madaxweyne, wax la dhowrtaa ma lahane. Nimankan safaaradoodana albaabada iskugu dhufo, ciidanka ka joogana dalka iiga baxa dheh. Dalka adaa u sarreeyo, amarkaas adaa dhiibi karo, amarkaas adaa dhiibi karo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, yaa madaxweyne, baasha shaki badan ayaa jiro, dad badan ayaa shakigan qabo oo ah in arrinta badda aad wax ka og tahay. Waxaa lagaa rabaa ummadaadii inaad marka shakiga aad ka saarto oo Etoobiya xiriirka aad u jarto. Maxaa nagala dhexay Etoobiya? Wax nagala dhexayn karaa ma jirinba. Hadday nagu soo safaaday oo qarannimadeennii iyo madax bannaanideennii ay ku soo safaaday, wax naga dhexayn karo xiriire, madaxweyne, ma jirto. U jar xiriirka, u jar, caalamkana ha arko, ummadda Soomaaliyeedna way arkaysaaye. Dhibaatadan horta, dhibaatadan waxaa ka shaqeeya horta waa ninkii Farmaajo ahay. Waxaa ogtihiin waagii oo madaxweynaha ahay oo talada dalka uu hayay inuu Etoobiya oo yani hoosta ku watay, una sheegay bad inuu siinayo afar meelood inuu bad ka siinayo u sheegay. Inkastoo laakiin damacan Etoobiya oo ku jira waa hore, weligeedna ay qabtay Soomaaliya waa qayb kaamidaba aaminsaneedba, maba aaminsaneenba Etoobiya weligeedba Soomaaliya waa dal madax bannaan oo gooniya, maba aaminsaneenba. Laakiin ninkii la yidhahdo Farmaajo, maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, ayaa horta damacaa nagu soo siyaadiyey Etoobiya. Qodxihii oo daadshay weeyaanna waxaa hadda horta ummadda Soomaalida dhibaayo oo maanta dowladda yani hortaagan. Qodxahaas asaa daadshay, asaa baddan iyo waxaan afaaraheeda usoo galay. Odaygiina waa kaa bannaanku ka taagan yahay hadda. Ha ma ka hadlaayo, shibtaas ku yaala meelo ku fiirsanaa, waa howl asaga ka dambeeya Farmaajo. Marka waxaan leenahay Etoobiya dalkeenna kuma soo xadgudbi karto, badteennana ma qaadan karto, cid siin kartaan jirin, bad iyo dhul ma la bixi karo, cid bixin kartaaban jirinbo, sababtoo ah wuxuu ka dhexeeyaa dhulkan ya inta hadda nool iyo inta dhalan doonto ayuu ka dhexeeyaa. Inta dunida maanta yani adduunkan uu taagan yahay, kan ugu dambeeyo Soomaaliya inta uu ka dhalanayo, dalkan asagaa iskale, cid marka dhiibi kartaan jirinbo. Waxaas waa sheeke iyo huhaa iyo Muuse Biixi waali iyo waxuu wadaa iyo yaa isdardar ayuu wadaa. Hadal marka khudbaddii Xasan waxaa iga soo baxday maamaah ahay uu sheegay, nimaa geel laga dhaco yiri. Ninkii waa qayldhaamiyey, markuu qayldhaamiyey baa tolkii kusoo baxeen. Markaas xawrgeeliya laga dhacay. Markaas wuxuu anaa laga dhacay, adimaa geel laga dhacay? Haa. Nimaa intuu saa u fiirsho wuxuu arkay maradiisa guntiga sida u guntan yahay, nin baadi ya ka maqanta, xoolo laga dhacay oo col inuu ka daba tagaraba xoolihiisa yaa ka soo dhacsado oo maba ekeenba sidoo marada usoo guntada ninkan. Markaasuu wuxuu yidhi, xoolahaadii waxaa dhacay, geelaadii waxaa dhacay, Wale iyo bile nin yacni maraguntigaada arkay. Marka wuxuu yidhi maanta Etoobiya ya waxay aragtay inay maanta inay kusoo xadgudubto, yidhi, baddeenni waa waxay annaga naga aragto, yidhi. Waana runtiis, wallah, waana runtiis Xasan Sheekh taas. Ha, hadalkaasi hadal macquula weeye, waana sax, waana waxay maanta annaga naga aragta weeye. Etoobiya maxaa naga dhexeeyo? Wax wanaagoo naga dhexeeya ma lahan. Ha, qarniyaal, qarniyaal, qarniyaal ayaan isjafaynay, wax wanaagoo naga dhexeeya ma jirto. Marka inay annaga maanta naga aragta, fiiriya Eritrea ya oo 4 milyan lagu qiyaasay gebigeedba, oo yani isku firna ay yihiin, isku meelna, isku dadna ay yihiin, ya way aadi weyse, way ku dhici weyse. Sababtaa Eritrea waa dowlad hub fiican, ciidan fiican haysataa, laakiin Soomaaliya maanta ciidan fiicanna ma haysato, hubna ma haysato. Sidaas weye. Marka eraygii marka Xasan Sheikh ya oo ahaay ninkii geela laga dhacay, ya war maraguntigaada ya nin arkay ayaa geelaada dhacay ayuu yiri ninkii ugu jawaab, soo maa? Marka annaga ayay naga aragtay Etoobiya, marka annaga ayay maanta naga aragtay. Oromagaa xumoo uraayo eygaa oo ninkii Abi Axmed leeyahay maanta inuu badteenaa soo haweysto asoo Oromo ah, Oromo injiray asoo oo urayo, ya inuu dalkeeni soo haweysto, mid xumoo caada qaataana yidhahdo waa ku siinaa yidhaahdo, waa wuxuu horta annaga naga arkay, waan wuxuun Soomaaliya ka arkay, waa wuxuuna dowladda Soomaaliya uu ka arkay. Ha, marka waxaan leenahay insha Allah waa kaa difaacanaynaa dalka, annagaa iskale, cidna uma ogolin, soo maaha? Cid bixin kartaana dalkan jirin, shaksi bixin karaana jirin, waana kaa dhacsanaynaa, weligeenna waase kaa dhicin jirnay. Etoobiya hadda kolan soo duushay ilaa Balcad ay timid. Balcad maxay u taqaanaan? Ma taqaanaan degmadan Balcad la yidhahdo? Taytayley ayay u taqaanaa, Taytayley ayay u taqaanaa. Waxay yidhahdaa ilaa hadda dahabaa noogu duugan, ha, dahab aad u badan ya ayaa noogu duugan, annagaa iskale leeyahy ilaa Balcad. Intay u socdeen? Muqdishoy rabeen, baddaasay rabeen, xeeb baddaasay rabeenba, waxay raadinayaan baday ahayd. Dhagaha laga tumay, waa la celiyey, waa la racdeeyey, dibaa dalkoodii loogu ceshay. Marka waxaa weeye Etoobiya markay imaadeen Riyaalow, waxa naga dhexeeyo oo aan yacni xabad ahayn maba jirtaba. Haddii daris wanaaggii ay diiddo oo aan kala nabad galna ay diiddo, waxa naga dhexeeyo waa dagaal. Weligeenna ilaa Iseefo ilaa Warma ayaan kula soo diriri jirnay Etoobiya, ma aha wax hadda maanta bilaabanayo. Marka insha Allah waxaan leenahay waan ka guulaysanaynaa. Mudane madaxweyne, warka cadday, warka cadday, safaaradda iyo ciidanka dalka ka joogo nimankaan ka saar, ka saar nimankaan dalka ciidanka ka joogo iyo safaaraddan Muqdisho fadhiso, weli xataa madaxtooye dhex degan, yaa ka saar dalka. Markaasay ummadda ku aaminaysaa laleeyahay Allah leeyahay Xasan Sheikh waa wadani, dagaalka Etoobiya nagu soo qaadana dhab ayuu ka yahay, wax uu hawshaas ku og yahana ma jirto, bilaashaa loogu xamanayay, bilaashaa wax loo lahay asaa ka dambeeyo, saan weeye. Halkaas maalintaas ayay sheekada waxay ku hare, halkaa ayay ku haraysaa. Waa yahay, qodobka ugu dambeeya insha Allah, ninkii ahaayey Suldaan Holey maanta waa la qabtay, xabsiga loo dhalacshay, ciidanka nabadsuudda ayaa la booday. Maxaa lagu qabtay ninkaas? Maxaase lagu haystaa? Afxumadiisaa lagu haystaa ninkaasi, afxumadiisa Irar Samaale iyo Kambalow Kambalow Urur Soomaaliya barnaamij soo waday. Barnaamijka markay baddan ee soo baxday, filinkeedii uu soo baxay buu wuxuu yidhi bad la gata ma jirto, bad la dhiiba ma jirto, Somalilandna waa dowlad xor bay tahay, cidday rabtay heshiis kula yani kula gali kartaa ee badda. Erayo noocaas ah ayaa lagu qabtaa asoo barnaamij Urur Soomaali ah waayahanba waday arkayseen. Ya hadda Urur Soomaali waa maanta ku xiray. Hooley baahanow, hooley baahanow, maanta waxa ku xiray waa reer Muqdisho, waana Urur Soomaaliya aad sheegaysay oo aad lahayd saddex dowladood aad ka jirto Muqdisho unukaa leh, Hargeysana unukaa leh, Jabuutina unukaa leh ku hayn jirtay. Waxa maanta ku xiray waa Urur Soomaali. Ogow taas, cadaqaata hunguri waxaa tahay balaayo oo wax balaayo yani bilig u yidhahdeen. Insha Allah marka waxaan leeyahay asxaabiya, markaa kuleta waxoogaa odayg waa la canaananaa, dharkoo beriyo xabsiga liinta soo cabayaa, xoogaa soo jilcanaa la soo daynayaa. Oday kale intaa dhiman oo isna karaahi ah, kaasna ha la soo qabtaan qabaaniya. Mid xoo ahay ugaaska dirtaa mid sheegan jiray, asna kaas waa la rabaa oo ku indhacadba Oromaan nahay, Oromaan nahay, Oromaan nahay, Oroma oro aad waa tahay injiray, aad deegaankeeda waa taqaanaana, aad halkaasay degantahay Orombe. Bullshit. Oromana, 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 dalkan yaa iskale? Dalkan Soomaaliya iskale, Orom ma laha, ma laha Oroma, ha lagamana yaqaan Oroma. Kaasna xabsigaa lagu soo haliintaa lasoo siiyaan qabaa, asna ha laga dabageeyo hoolayaan qabaa asne. Waayahay akhyaartooda salaamaya, muuqaalka iga share garaya, like-ta saara dhammaan. Waxaad leeyahay waqtiga suga haddii wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.